Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan backtesting inaan sameyno. Dhammaan asxaabta backtesting aan rabnaa inaan sameyno maanta hadduu Ilaahay idmo. Backtesting aan sameyn jirnay maalintii Axadda hadduu Ilaahay idmo. Si backtesting loo sameeyo marka waxaan sameyn doonaa JobFX aan rabnaa inaan backtest ku sameyno. JobFX marka waxaan imaan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay create account, create demo account, halkaasaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan heli doonaa halkaas waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan magac inaan ku qorno aan leenahay process garan doonaa. Kadib waxaan soo qaadi doonaa emailkeena wuxuu u diray passwordkii iyo usernameka uu u diray waxaan ka qaadan doonaa emailka aadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan emailkii rabaa halkan inaan emailkayga geliyo hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku dhufan doonaa Google emailkii rabaa inaan halkaas ka galo. Gmail ku dhufo. Gmail markaan ku dhufto wuxuu isoo diray password iyo username alas buu isoo diray. Marka passwordkaas iyo usernamekaas rabaa inaan qaato. Kadib waxaan la tegi doonaa JobFX appkiisaan la tegi doonaa. Passwordka waa kana, usernamkiisa kale waa kana. Hadda markaan fiirino hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan gelin doonaa username iyo password markaan geliyo kadib waa process garan doonaa. Okay. Markaan process gareeyo kulley wuxuuna keeni doonaa qaybtan ayaa imaan doonaa. Kan hadda markaan iska xiro. Qaybtan ayaa imaan doonaa. Qaybtan markaan imaano lacagtan waa iska xiri doonaa. Waxaan rabnaa inaan soo furano lacag cusub inaan soo furano oo waxaan rabnaa inaan soo furano tusaale ahaan tan ayadana waa iska xiri doonaa. Waxaan rabnaa hadda GG cusub inaan soo furano. GJ inaan ku soo darsano halkaas. GJ markaan kusoo darsano kadib waxaan samayn doonaa keliya backtestigii aan rabnaa inaan sii sameyno. Marka halkaas ay ku qoran tahay calaamadan aan riixi doonaa reply meeshay ku qoran tahay. Kadib account aan halkaan ku furan doonaa, account aan furan doonaa, account ilaa iyo 50,000 account aan samaysan doonaa. Okay, leenahay create account. Account markaan furano kadib waxaan samayn doonaa meesha laga jaro aan tegi doonaa. Meesha laga jaro markaan tagno oo waxaan tegi doonaa 2024 oo bisha saddexaad aan geyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay. Bisha saddexaad markaan geeyo kulley waxaan raadin doonaa meeshaan trade-ka ka qaadan lahayn iyo qaabka trade ku qaadan lahaa. Halkan bishii waa imaanay. Kadib waxaa laga rabaa marka ani badanaa waxaan trade gareeyaa xilliga London iyo xilliga oo New York inta u dhexeyso ayaan trade gareeyaa. Tradekii intaasuu ku salaysan yahay. Trade waxaan ka qaataa badanaa lacagtan GBP JPY ayaan trade ka qaataa. Marka saacadihii aan kusoo darsan doonaa halkaas waxaan kusoo darsan doonaa 15 minute-kii iyo 1 hour-kii wixii saacadihii markaan kusoo darsado. Saacadihii inaan kusoo darsado halkaasaa laga rabaa. Markaa saacadihii kusoo darsado kadib calaamadooyin kale aan rabin halkaas inaan kusoo darsado. Kadib calaamadii halkaas ayay imaan doontaa. Calaamadan naftirkeeda halkaasaan dhigan doonaa si aan u calaamaysto si rectangle-kii iyo calaamadihii aan u helo kulley. Taas halkaasaan ka rabaa, wax kale kama rabo. Marka insha Allah waxaan calaamin doonaa maalintaas aan joogno shanta bisha. Waxaan calaamin doonaa xilliga ay furmayso London, xilliga ay furmayso waxaan rabaa inaan calaameeyo halkaas xilliga London ay furmayso. Waxaan u malaysaa London inay gadaal iga jirto. Marka wax yar waxaan raadin doonaa xilliga London ay furmayso. Markaan raadiyo 7 y 7 alaas waay kulley. Xilliga London ay furmayso markaan calaamaystay kulley waxaan ilaa waxaan calaamad waxaan geyn doonaa ilaa xilliga NY ay ku furmayso.
NY waxay furmaysaa, waxay jirtaa 5 minute. Meeshan waxaan geyn doonaa 1 hour aan geyn doonaa si aan u arko wax badan aan u arko. Waxaan geyn doonaa 12:00 aan geyn doonaa. 12:00 markaan geeyo, 15 minute aan geyn doonaa meeshaan. Halkan waxaan geyn doonaa 7:00. Halkaasaan raba marka, halkaan raba inaan suuq ka gaado ayaa waxa uu yahay halkaas suuq, halkaasaan rabaa suuq inaan ka gaado. Marka waxaan halkaasaan ku dhufan doonaa xta, waxaan geyn doonaa 5x si aan u boobsiiyo oo waqtiga aan u qiimeeyo, aan isnagu soo yaraado waqtiga. Marka waxaan leenahay stop. Hadda waxaan leenahay 1x ek, ma rabo inuu idhaafo. Waxaan leenahay play. Halkuu ku furmay oo calaamad ii saarneed ayaa waxaan sii saari doonaa calaamad kale aan leenahay. Halkaas waxaa ku furantay London ayaa halkan ku furantay. Halkaas London markay ku furantay, calaamadan waxaan ka dhigan doonaa blue si aan u ogaado. Waxaan sugi doonaa halka ilaa ay ka furmayso xilliga NY. NY waxaa laga yaabaa inay markay furmayso si xawli inay hoos ku aado ama si xawli inay kor ku aado. Marba marba siyay ku aadi kartaa. Kulley anaka ma la ogaan karo, laakiin waxaan fiirin doonaa maanta meeshayna geysaan arki doonaa. Markay furanto ayaan qiimeyn doonaa, ka hor wax ma qiimeyn doono. Marka waxaan leenahay close, waxaan leenahay play, stop aan leenahay. Kadib calaamadii ayaan soo qaadan doonaa mar kale. Halkaas waxaan leenahay 12:00 markay tahay calaamadda noo dhig. 12:00 marka calaamadda dhigano, kadib waxaan samayn doonaa, kadib waxaan target garan doonaa. Calaamadan waa iska tirtiri doonaa, tan uma baahni, shaqadeeda way qabsatay. Waxaan ka rabay keliya inaan calaamadda labada meel suuq aan ka geli lahaa inay ii calaamadsan tahay. Rabitaan halaas uu ahaa, wax kale ma ahayn. Marka waxaan arkay suuqa meeshaan ka geli lahaa halkaas inay tahay, meesha ugu bixi lahaana halkaas ay tahay, haddii faa'iida aan ka helo iyo haddii khasaare aan ka helo. Marka intaan faa'iida khasaare aan helin, waxaan fiirin doonaa meeqa pip waay horta halaas range-iga aan haysano. Meeqa pip waay range-iga aan haysano? Halaas waay, waa wax yar waay, waa wax ka yar 27 pip, 27 pip. Stop loss keenana meeqa waay? 1 hourka inaan ku base gareyno ama 30 minute. 1 hourka markaan ku base gareyno meeqa noqon karaa? Marka haddaan fiirin doonaa, 1 hour markaan ku base gareyno wuxuu noqon karaa, stop loss keena uu dheeraan karaa. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo 15 pip, kana uu dheer yahay 28. 28 maba haysanaba. Marka 15 pipka nooga hay ama 16 kaas. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan waxyar aan sugo, 15 minute inaan geeyo oo waxyar aan sugo, aan arko inuu suuqan ku xirmo zonekaas, zoneka aan ka gelay, zone ka sareysa suuq inuu ku xirmo aan ka rabaa. Haddii suuq zonekan uu ku xirmo oo ilaa zonekaasaan rabaa inaan target gareeyo, anoo risk gareynayo akoonkayga, akoon size-kayga 50,000 uu yahay, anoo risk gareynayo 1% oo ah 500, anoo risk gareynayo aan rabaa halkaas inaan trade ka qaato. Marka waxaan sugi doonaa ilaa dhowr candle inay gudbaan, kadib trade ka qaadan doonaa. Hadda trade waxaa malaysaa inuu hoos soo aaday, candleka haddana kadib kor aaday. Marka still waa sugi doonaa, laakiin haddii uu ku xirmo zonekaas meesha aan rabno meel ka sareysa, hadduu ku xirmo zoneka, hadduu ku xirmo waa qaadan doonaa, dhib ma lahan. Marka waxaan leenahay okay, zonekan hadduu ku xirmay, zoneka aan rabnay hadduu ku xirmay, tradeka halkaas aan rabo tradekan qaado. Haddii aan khasaarno waxaan khasaari doonaa 1%, haddii aan faa'iidana waxaan faa'idi doonaa 2%. Marka trade aad rabtid inaad qaadatid, halkaasaad ku dhufanaysaa meeshaas ay ku taallo calaamadan oo indhaha camal ay ku taallaan, replay, meesha mid ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Marka boxkana kusoo baxay, boxkan meeshaas lotkaa ka dooranaysaa. Halkaas waxaan geyn doontaa lot. Halkan waxaan geyn doonaa lot eight, lot 6.8, six lix point lixdan iyo sideed meelahaas geyn doonaa si aan u khasaaro ama aan u faa'iido 1%. Kadib waxaan leeyahay buy. Markaa buy ku dhufto, halkana waxaan ka arki doonaa calaamadii aan meeshaas suuq ka galay. Kan waxaan u socda tan waay TP halkaasaan dhigi doonaa, qaybtan meesha ka sareyso qaybtaan dhigi doonaa TP. Stop loss markas waxaan ku manage garan doonaa 30 minute kan haddii socdo maaha kii kale hoostiis. Halkaasaan rabaa inaad dhigto stop losska 10 pip meelahaas, 500 waxaan khasaari doonaa halaas, qaybtaasaan dhigi doonaa stop losska. Okay, haddii aan khasaarno, okay, it's fine. Haddii aan faa'iidana waa sil rabay, wax weyn ma isbedelayso. Kolley suuqan waxaa loo soo galaa keliya waxa waaye backtest. Waxaan u sameynaynaa inaan wax helno mise inaan wax khasaarno, taas muhiim ma lahan, wax zaid muhiim ay leedahay maahan. Kadib waxaan leenahay play. Marka waxaa malaysaa in oo maanta aan ku qaadanay tradekeena koowaadba uu ku dhacay stop loss noogu dhacay halkaas uu ahaa stop losska noo yaal, halkaas uu naga saaray. Marka trade kale inaan qaadano in kale kulley anikay naga taala, naga xiran tahay. Marka waxaan sug haddii aan trade kale aan qaadanayn, waxaan rabaa inaan helo, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan helo Suuqan inuu zonekan soo buuxiyo, zoneka inuu soo buuxiyo. Zoneka markuu soo buuxiyo kadib aan arko candles oo kor u socda ilaa afar candle kor u socdaan oo wada buluug ah kor u socda markaa helo, tusaale ahaan afar candle, afar candle kale markaa helo, tusaale ahaan halkaas aan ka helo, kadib aan trade qaadan doonaa. Candleskaas markaa helo, tusaale ahaan dhowr candle markaa helo oo cagaar oo kor u socdaan, hal ma ahan, laba ma ahan, saddex markaa helo kadib aan trade qaadan doonaa. Laakiin inta ka sokeyso waa sugi doonaa, wax trade ah ma qaadan doono. Tradekaas haddii kale maalinta kale aan sugi doonaa. Haddii laba candle, saddex candle oo kor u socdaan aan arkano oo zonekan oo hoos imaado, candlekan uu imaadan, waa qaadan doonaa. Aan fiirina marka. Okay, hoos u soo socdaa, weli hoostii ma imaanin. Marka waxaan sugaynaa ilaa hoos ka imaado. Hadduu hoostaas imaado kadib anaa trade qaadan. Markaas hadda hoosta wuu imaaday. Hoos maadaama imaaday, marka waxaan sugaynaa keliya in oo suuqan uu ku xirmo zonekan oo aan haysano, inuu meel fiican noogu xirmo. Zoneka hadduu ku xirmo, meel ka sareyso hadduu ku xirmo oo aan u aragno dhowr candle oo kor u socdaan, oo kor u socdaan haddaan aragno oo bullish, markaas kadib trade aan qaadan doonaa, anigoo targetkeena uu yahay qaybtaas sare iyo qaybtaas kale anigoo target gareynayno. Marka insha Allah 15 minute ku daawan doonaa, wax yar waa sugi doonaa. Soo dhawaada asxaabta oo nala socota kolley. Wax yar waxaan playaan leenahay. Marka waxaan fiirin doonaa wax isbedel ah haddii oo jiray, haddii kale. Marka tradekii hoos new low samaystay still. Had marka tradeka kor soo aaday, hadda waa marka meeshaan trade ka qaadan lahayn. Hadda meesha trade ka qaadan lahayn hadda waa. Marka waxaan qiimeyn doonaa candleskaas, ma rabno inaan dhaafaan, sababtoo ah kan waa kii koowaad iyo kii labaad. Aabe calaamadaas soo qaato. Kan waxaa umalaysaa inuu oo kii koowaad uu yahay, kan kii labaad, kan kii saddexaad, kan kii afraad. Marka hadda meesha aan rabnay meel fiican uu ku xirmay. Hadda trade halkaas ka qaadanaynaa, anigoo target garaynayno zonekan iyo zonekaas targetkeena aan ka dhiganayno, aan target garayn doono hadduu Ilaahay idmo. Stop losskeena uu ahaan doono wax ka yar ahaan doono, wax ka yar waxaa ahaan doona 15 pip meelahaas, 15 pip ka yar stop losskeena ka dhigi doonaa. Kadib tradeka halkaasaan rabaa inaan ka qaato calaamadda long positionka halkaas. Haddaa 1% aan qaatay oo khasaare, haddana 1% kale aan qaadan rabaa inaan qaato. Marka waxaan leenahay play. Markaan dhaho play, markaan dhaho tradekii waxaan rabaa inaan arko meeshuu joogo inuu igu furan rabaa, ma rabo meel ka sareysa inuu igu furo. Marka waxaan leeyahay pay, sababta halkaas ugu furay. TB korkaasaan geysan rabaa. Halkaas inuu ugu furo ma rabo. Marka waxaan rabaa inuu meel ka hooseysa inuu ugu furo. Marka waxaan kan waa iska xiri doonaa. Wax yar waxaan leenahay one more push. Oy, wuu ku dhacdo meeshaan rabnay wuu aaday. Oy, meeshaan rabnay wuu aaday. Tradekii saas nagu dhaafay. Dhib ma lahan. Mararka qaar macquul inuu tradeka saas kugu dhaafo. Markuu ku dhaafana dhib malahan, waxaa sugi doontaa maalinta kale aan sugi doonaa oo tradeki maalintiisa kale aan sugi doonaa. Maanta trade saas uu nagu dhaafay. Kii aan qaadan lahayn halkaasaan ka qaadan lahayn, faa'iida halkaas aan ugu bixi lahayn. Taas waxay noqotay bilaa trade. Tradeka kalena haddaan fiirino, marka tradeka aan qaadanay faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa, kii hore oo waxaan ku khasaarnay intaas 1%-iga aan khasaarnay waa kana. Sababtoo ah inuu ii furo mar, inuu ii furo ma maleynayo, laba mar uu ii furay, sababtoo hal mar keliya rab inaan furto. Gacanta iga dhacday maleyna. Marka waxaan ku dhufan doonaa chartiga aan aado mar kale. Charti markaan aado kolley waxaan aadi doonaa maalinta kale aan aadi doonaa, si maalinta kale aan u aado hadduu Ilaahay idmo. Halkaas meeshay ku qoran tahay 5x aan ku dhufan doonaa. Qaybtan 5x markaan ku dhufto, calaamadda waxaan raadsan doonaa, waxaan soo dhigan doonaa London Open oo maalinta lixaad ay tahay, taariikhda 6da bisha Mars, 7 o'clock uu furmaa xaggayga. Badanaa xilliga oo Mars marka la gaaro isku saacad maahan iyo maalmaha kale. Mars la NY saacadeeda ayuu la bedelaa, London, New York iyo Canada saacadooda ayuu la bedelaa, laakiin London waxyar way ka dambeysaa. London Mars dhamaadkeeda la bedelaa. Marka saacadahan inaad la socotid muhiim waaye. Qaybtan suuq marka qaybtaas imaado.
Qaybtaas markuu imaado kadib aan trade ka qaadan doonaa. Inta kale waa iska sugi doonaa, ma degdegi doono. Inta kale waa sugi doonaa, ma degdegi doono, wax ma samayn doono. Trade kale ma qaadan doono, sababtoo ah ani badanaa waxaan trade gareeyaa xilliga oo NY ay furanto ayaan trade qaataa. Okay, NY hadda la gaaray, xilligay furmaysa hadda la gaaray. Haddaan rabaa inaan calaamaysto, halkaasaan rabaa inaan calaamad ka saarto. 61551 aan keeni doonaa kan. Marka waxaan leeyahay play. Okay, stop. Halkaasaan rabaa inaan saarto calaamadda. Marka waxaa laga yaabaa inaan markaan ani aan ciyaarsiinayo inuu isboobsiiyo. Si aad tartiib tartiib waa ka dhigan kartaa, waxaa u dhigan kartaa keliya meeshaan 1x ka ayaa waxaan geysan kartaa 1 2 3. Meeshaan 5 minute waxaa geysan kartaa 15 minute, 1 minute. Markaan laakiin 1x ka inuu ii joogaan rabaa oo xoogaa ii wado. Kadib markii zonekaas lasoo gaaro, kadibna calaamad kale aan dhigto, kadib tradekii meesha aan ka raadsado, trade meesha aan ka qaadan lahaa. Intaas wax kale ma rabo. Xilligaan trade gareyna waa xilligaas, xilli cayiman aan suuqan soo gala, xilligaasaan trade ka qaataa. Ani wax kale trade ma qaati. Okay, London open weli ma lama gaarin. Marka hadda wax yar waan sugi doonaa. Okay, hadda marka saacadda waxay maraysaa 11:30. Marka 12 marka la gaaro trade qaadan doonaa. 12 hadda waa. Marka stop dheh. Okay, trade halkaas rabaa trade inaan ka qaato maanta. Trade halkaas waxa uu qaadan doonaa wax kale ma ahan, yani istiraatiijiyada ayaa ku shaqeyso inaad trade markaa halkaas ka qaato ama targetkii inaan ka dhigto zonekaas ama zonekaas. Tusaale ahaan impulsigaas rabaa in la ii soo qaado, impulsigaas kale meeshaan ku jiro in la ii qaada rabaa. Marka targetkii halkaas meelahaasaan ka dhigan doonaa, zonekaasaan dhigan doonaa. Zonekaas markaan dhigto kadib waan suuqa ka carari doonaa. Haddii wax ka helo okay, haddii wax ka waayena okay, it's normal, wax ma isbedeli doonto. Calaamadii short position ka rabaa inaan soo qaato. Kadib waxaan leenahay sell aan halkaas ka qaadan doonaa. Sell calaamadan, calaamadii meesha suuqa ka kala waay. Markaa sell lahayd, waxaan rabaa calaamad inuu soo saaro meeshaan. Calaamad ii soo saarayo, calaamadaa ka rabaa inaan arko. Haddii ay laba trade ii furay, marka ma rabo haddana inuu dhowr trade ii furo. Ah, waa kana. Okay, kan xir, kan xir. Waxyaalaan ka cabsanaya saas ahayd, dhowr trade ii fur rabaa. Marka hal trade la rabaa inaan qaato. Halka trade markaan qaato halkaasaan ka arki karaa. Kadib marka waxaan samayn doonaa stop losska iyo waxaan dhigan doonaa iyo TP aan rabaa inaan saarto markaas hadduu Ilaahay idmo. Okay, still uma jeedi calaamadii aan arkaynin, calaamadii ma arko. Okay, play intaanan dhihin kolley waa kana calaamadii sellka haddaan ujeedaa. Stop losska faa'iida halkaas ii dhig, stop losskana qaybtan kore ii geey, 12 pip ka dhig, ay 700, 600, 500 inaan khasaari karo halaas. Qaybtan kore, ha qaybtan wiigaas kore inaan geystaan rabaa, ka badan inaan geysto ma rabo. TP aan halkaas rabaa inaan ka qaato. Marka waxaan leenahay play. Marka waa sugaynaa hadduu naga saaro okay, hadduu nagu soo laabtana oo faa'iida aan ka helnana sidaan ka rabno suuqa. Waa sugaynaa. Suuqa waxaa malaysaa inuu si fiican ku socdo oo faa'iidadeena oo aadnay oo faa'iida ka helnay. Okay, it's fine. Marka suuqa intaas waaye. Marka maanta waxaa laga yaabaa inaad 1%, 2% aan ka helnay, shalayna 1% aan khasaarnay. Maalin markaa khasaartid, maalinta kale ayaad faa'iidaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay suuqaan inaad iska sugtid xoogaa, waqti uu qaadana intaa kala qabsanaysid, waqti ay ka rabtaa. Hadda lama rabo inaad suuqa trade halkaas inaad ka qaadatid, aad burisid, aad dhahdid hoos u raaca ama kor u raaca. Haddaad hoos u raacid, waxaa laga yaabaa in kor la aado, korkaas la aado. Laakiin maadaama oo tradeka aan sell u qaatay, waxaan ka rabaa suuqa zoneka inuu aado, kadib soo daahto, haddana mar kale uu soo daahto. Laakiin hadda trade ma qaadan doono sell. Dadka motionka qaado waxaa laga yaabaa in hadda sell halkaas ka qaataan, kadib tradeka ay buriyaan oo marka oo laga saaro in kor la aado. Waa kana ujeedaa, in kor la aado oo laga saaro, markaas kor la aado, stop loss looga dhaco, kadib hoos la soo aado. Marka taas way dhacdaa.
Marka haddii korkaas la aaday hadda xataa still weli chance waxaan haystaanay inaan tradekii halkaas aan rabaa trade labaad halkaas ka qaadato oo si aan usoo target gareeyo zonekaas oo ilaa zonekaas inaan soo target gareeyo, trade labaad halkaas ka qaadan karaa. Marka waxaan leeyahay halkaas aan ku dhufan karaa sell. Calaamad markay imaato kadib waxaan modify dhihi karaa stop losska iyo take profitka. Korkaasaan geyn karaa stop losska 500 inaan khasaaro 1%, TPN inaan heli doono zonekaas oo ahaa zonekeyga hore inaan kusoo laabto mar kale. Kadib waxaan dhihi karaa play. Haddana still weli chance haystaani. Okay, waxaa laga yaabaa suuqa inuu si fiican uu kusoo daatay haddana oo faa'iidadeeda hadda tradeka kale labaad, tradeka koowaad halkaasaan ka qaatay, halkaasaa ugu baxay. Kii labaad halkaasaan ka qaatay, halkaasaa ugu baxay. Marka done for the day maalintaas waa halaasa ka ahaato. Markaad suuqaan sameynaysid kolley trade waxaa lagaa rabaa inaad waqti go'an inaad trade gareysid oo iyo lacag go'an inaad ku trade gareysid. Badanaa GJ aan ku trade gareeyaa. Hadda markaan fiirino reportkayga aan haysto, maxaa isbedelay? Reportka labada trade u dambeysay mid waxaan ku helay 1 3%, 1 to 3. Midkan waxaan ka helay 1 to 3 asina tirkiisa. Kuwaan kale trade oo aan furay oo waxaa jira oo click click markaas si aan xiray, commissionkii iyo wixii ii qaadeen waaye oo trade si toos aan u furay maahan. Marka haddii saddex trade lot aa qaadatid tusaale ahaan oo laba trade win aa qaadatid, still adaa win ku jira, sababtoo ah saddexda waa min 50, min 500 haddaan dhahno 1500, 1500 hal trade keliya kusoo celiyey 1600. Marka insha Allah taasna waxa waaye risk management inaad la imaatid waaye. Qofka asaa laga rabaa inuu barto suu manage gareynayo riskigiisa iyo suu trade ku qaadanayo. Marka insha Allah maanta waa casharkii intaas u daarnaa. Marka asxaab badana marka maqan, asxaabtii oo live-ka ahayd oo ila qaadatay oo ila socotay oo ku mahadsantihiin. Marka insha Allah waxaa inoo ballanah maalinta Axadda ama maalinta Sabtiga iyo Axadda soo socda. Ayaanta waxaa lagu jiray Ramadaan iyo ciid aa lagu maqnaa. Marka Ramadaanta iyo ciidina waa noo soo dhamaatay insha Allah sidii caadi ahayd. Marka waxaan samayn doonaa weekendi kasta waxaan soo gelin doonaa casharadii aan soo gelin doonaa, backtest aan samayn doonaa.